Maalin wanaagsan marka hore, subax wanaagsan. Waad isweydiinaysaa soo maaha muuqaalka wiilkan dhalinyarada ah ee dhexda la gashtay, jirdilka iyo bahdilka iyo dhibaatada loo geysanayo. Waxaa jira muuqaalo ka tirsan qaybo ka mid ah halkan laga soo duubay, isaga oo madaxiisa wada dhiig ah, miir daboolmay, ayaan kugula wadaagi doonaa linkiga Telegramka tag. Ka hor waa kuu sharaxi doonaa. Waad isweydiinaya marka qofkan ma tuugba, ma qof xalay dhibaato geystaa, ma qof dumar caay, dumar dhibaateeyey, mise waa qof tuuga oo guri intuu galay dhibaateeyey? Intaa oo dhan ma aha. Waa wiil dhalinyaro ah, weliba gurigii uu ku dhashay oo uu ku noolaayay, qoyskiisa ku noolaayeen, iradiisa ayaa dhibaatadan loogu geysanaya. Keliyana wax kale ma ahan, adigu jareer ayaa tahay, halkanna uma qalantid inaad ku noolaatid oo keliya ayaa loogu dhibaateynaa. Waa kuma marka kooxda dhibaateynayso? Waa kula wadaagi doonaa shakhsiga hogaaminaya kooxdaas. Intaan gudaha u galin marka, tani waa waxyaabaha aan doonayna inaan ciribtirno dadka heebsooca dhibaatada loogu geysanayo. Magaalada Muqdisho ayaa haddana ka dhacaysa. Ma fili kartaa Muqdisho oo Soomaaliya lagu tilmaamo goob xadaaradeedu ay sarreyso marka la jooga Soomaaliya, gobolada dalka oo dhanna ay tahay udubdhaxaadka qof walba oo Soomaali ah meesha inuu nabad ugu noolaada la doonayo. Waxaa rabaa intaan gudaha u sii gelin oo aan kuu sharaxin oo aan kuu tusin sawirada shakhsiga dhibaatada geysanaya, kooxdiisa iyo wiilkan dhalinyaradaba qofka uu yahayba. Tani waa codsi, muuqaalkan adiga ayaa ka qayb qaadan karo, waxba kaama dhibi doono. Waa sheekooyinka aan rabno inaan ciribtirno, bulshadana tusno si laamaha ammaanka ee quseysan wax ugu qabtaan. Adiga ugu horeeya muuqaalkeena qabo, la wadaag saaxiibadaada kale, waxba kaama dhibi doono. Marka hore wiilka dhibaatada loo geysanayo waa Ibraahim. Magaciisa waa Ibraahim, waa nin dhalinyaro ah ku nool degmada Dharkeenley, gaar ahaan waaxda koowaad amaba meel loo yaqaano Dhama Yaasiin. Waa nin la yaqaano, waa nin alxamiiste ah amaba ka shaqeeyo farsamada alxankii, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Xaafadii uu ku dhashay ayaa dhibaatadan loogu geysanaa. Waa kuma marka cid uu dhibaatada u geysanayso? Sawirkan eeg. Sawirka ninkan aad ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Taliye Nanes ayuu leeyahay. Taliye Liibaan ayaa lagu magacaabaa, Doora ayuu ku magac dheer yahay. Isaga waa taliye ciidan oo ka tirsan booliiska gobolka Banaadir, waaxda shanaad, waaxda koowaad ama waaxda shanaad ee dhanka iyo Kaabagode ayuu sargaal ahaan ku qoran yahay sugitaanka ammaanka halkaa. Laakiin goobtan isaga ayaa degan, isaga iyo saaxiibadiisa oo banaanka kore barxadda intay sali dhigteen baashaalaya ee ku qayiilayo ayuu wiilkan dhalinyarada soo maray. Dhaawac ayaa afka ugu yaalay. Wuxuu watay face mask. Waxaa la weydiiyey inuu bacda dhigo, waxa ku jira uu daadiyo, face maskan uu furo. Wuxuu yidhi, ani waa taqaanaan, hebelaan ahay, afkayga dhaawac ama dhibaata ku taalo, ma doonaya inay hawada amaba iga gasho dabeel ama wasaq, bacdeedana waatana idinka baarta, laakiin iskuma dari karo inaa afku i xanuunayo inaan feedo, dabadeedna bus amaba dabeel iga gasho, bacdeedana wixii yaraa aan soo shaqaysta aan daadiyo, bacdeeda waatana baarta, haddii wax dhibaato ay ku jiraanne ciqaabteeda imarsiiya. Sidee marka inooga soo hadal celin kartaa oo keliya ayaa la jirdiray? Marka hore qashaad yaraa loo geystay, dabadeed gurigiisa markuu tagay ayuu faamilkiisii la wadaagay. Isla markii faamilka uu la wadaagay sheekadii ku dhacday, waxaa soo wacay ninka dhibaatada geystay nin kale oo isagana askari ah oo wiilkan ehel ahaan ay isxigaan. Wuu soo wacay, dabadeedna wuxuu weydiiyey, waa maxay sababta ninka ila dhashay aad dhibaatada ugu geysatay? Adiguu taqaanid, uu xaafadda uu degan yahay, ibaarana uu ku dhahay, haddii dhibaato aa wadana sharciga marsiya uu ku dhahay. Hadalkii la soo wacay oo keliya ayuu ka xanaaqay ninka. Mar kale isaga iyo kooxdiisa way baxeen, guriga ayay galeen, way la soo baxeen, jirdil, bahdil noocan aad u jeedaan ayuu u geystay. Dabadeedna waxaa loo raaciyey, idinka oo makana oo jareer ah uma qalantaan inaad halkan ku noolaataan. 2024 ka waran marka haddii magaaladii Muqdisho xadaaradeedii sarreysay, haddiiba heebsooc qofka inuu qof kale ugu dhibaateyn karo ee la marayo waqtigan. Tani marka ma aha waxaan ka aamusi karno, waa waxaan go'aansaday inaan sheekada bulshada la wadaago si laamaha ammaanka ee quseysay wax ugu qabtaan. Adiga ugu horeeya ee muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaa Muuqaalka inaad qabatid oo aad la wadaagtay saaxiibadaada kale, si haddii beri adiga qudhaada dhibaato noocan oo kale aad la kulantid aad u baahnaan lahayd in la baahiyo. Tanina waa mid nuuca oo kale. Mahadsanideen.